Wacno wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay oo ay gaadhay amintii aanu halkan idinka soo taban jirnay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roole warkaygana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta qaxoontiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ka bilaabay mashruuca beeraha qaybtiisii labaad oo ay wasaaraddu beeri doonto. Qodobada ugu doorka roole kuwaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: mudaharaadyo ayaa ka soo cusboonaaday magaalada New York ee wadankaasi Maraykanka, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee uu ku kala kaxaynayo caruurta muhaajiriinta ah ee aan sharciga haysan iyo weliba qoysaskooda. Dalka Iiraan oo xubin ka ah ururka dalalka saliidda soo saara ee OPEC ayaa sheegay inaanu aqbali doonin hindisa ay dalalka Sacuudiga iyo Ruushku ku doonayaan in la kordhiyo xaddiga wax soo saarka saliidda. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga. Haatana waxaad u diyaar garowdaan oo aad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta qaxoontiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu hayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur oo goobjoog ka ahaa.
Xuska maalinta qaxootiga adduunka oo ah xus caalami ah oo sanad walba la qabto 20-ka bisha Juun ayaa munaasabad lagu xuseeyey oo si heersare loo sii agaasimay lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Seylici, madaxa hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR qaybteeda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, madaxda hay'ada caalami ah iyo ururo maxalli ah oo ka shaqeeya arrimaha qaxootiga, qaar ka mida barakacayaasha iyo qaxootiga ku sugan Somaliland sida Yemen iyo Itoobiya. Xuska maalintan qaxootiga adduunka ayaa lagu soo bandhigay tirada qaxootiga ee ku nool caalamka iyo Somaliland iyo sida wanaagga iyo naxariista leh ee xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedu ay u soo dhoweeyeen dadka magangelya doonka ah ee dalalkooda ka soo qaxay. Gamiil oo ah madaxa hay'adda UNHCR Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta qaxootiga adduunka, waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda uga mahad celiyey sida niyadsamida leh ay u soo dhoweeyeen qaxootiga dalalkooda ka soo qaxay ee ku sugan Somaliland.
Is also an opportunity to express appreciation to governments and people of goodwill who continuously provide asylum, protection and support to some of the most needy and vulnerable persons in the world.
Maanta ma aha oo keliya maalin lagu xuso ama loo maxaan ku rahdaa la garab istaaga dadka qaxoontiga, ee waxaa sidoo kale la isla gartay inay tahay maalin loo mahadnaqo, islamarkaana la tuso wanaagga ay muujiyeen dowladaha dadka soo baxay maxaan ku rahdaa haya ee taageeraya.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xeef ayaa sheegay tirada qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland u diiwaan gashan xilligan.
Dadka qaxootiga ah ee Somaliland jooga waxaa dadka maskaxdiisa ku soo dhaca ama Yemen ama Itoobiya. 6,000 wax ka badan, 6,100 wax ku dhow oo Yamaniyiin ah ayaa dalka jooga oo qaxooti ku ah oo loo oggolaaday oo sharci ku jooga. 12,000 iyo siyaado boqolaal Etoobiyaan ah ayaa dalka jooga. 2,000 wax kor u dhaafay oo Soomaali ah ayaa iyaguna dalka jooga. Suuriyaan baa jooga, Masaari baa joogta, Eritreyaan baa jooga, Falastiin baa jooga, Ciraaqiyiin baa joogta, Urduniyiin baa joogta, Nigeria joogta, Kenya joogta, Suudaan baa joogta, Bangaali baa joogta, Jabuutiyaan baa jooga, Mosambiik baa jooga, dad reer Kameruunaa jooga. Intaas waa intaan ognahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka warantay sida loo daryeelo islamarkaasina xukuumadda Somaliland uga warhayso qaxootiga ku sugan dalkeeda.
Qaxoontiga si gaara ulama shaqayno, laakiin si dadban ayaanu ula shaqaynaa qaxoontiga, annagoo kala shaqaynaynaa dhanka carruurta iyo dhanka haweenka intaba. Waxay wasaaraddani u idman tahay inay ku jeegarayso, maadaama ay magaca bulshada iyadu Koowaad ee 2018-ka soo baxay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi fariin dhaxalgal ah u diray dadka qaxootinimada ku jooga Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Inala joogo oo ka soo barakacay dhulkooda ay jiraan, dadkaana aynu mar walba aynu garab isgarab taagno. Ilaahay naguma keenay iyo cid kastoo dhibaata inoo keentaba inaan aan ilaalino. Iyagana waxaan leenahay inay iyaguna ilaaliyaan dalka shuruucdiisa, ay dhaqanka dhowraan, maaragtay, iyagoo ay u furan tahay, iyagoo qaxootiya haddana way shaqaystaan, dalka in badan bay ka shaqaystaan, dakhli baa ka soo gala. Marka qofku idaab iyo sharaf iyo karaamo inuu ugu noolaado, wuxuu xirfad uu ku kordhin kara dalka u kordhiyo, laakiinse inuu ka ilaaliyo wixii sharci jebin dalka inuu ka ilaaliyona, taana idinka waa idin faraynaa. Waxaan leenahay waan soo dhoweynaa waddankii waxaad joogtiin, waddankiinii labaad baad joogtaan. Itoobiya iyo Yaman waa laba waddan oo jaar noo walaalnahay, labada ugu badan ee qaxootiga jooga waa labadaasi, labadooduba waa laba waddan oo jaar noo walaalnahay.
Intii ay socotay munaasabadda xuska maalinta qaxootiga adduunka oo halkudhigeedu ahaa aan garab istaagno qaxootiga, ayay halkaasi ku soo bandhigeen qaxootiyada kala duwan ee ku sugan Somaliland sida Itoobiya iyo Yemen ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka dalkooda. Hay'adda UNHCR ayaa aqoon isweydaarsiiyey iyo ciyaaraha kubadda cagta ay isku dhexgelayaan u qabatay qaxootiga Yemen iyo Itoobiya. Sidoo kale waxay dhistay xarunta isdhexgalka iyo nabadda, barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha qaxootiyada iyo dalalka ay ku sugan yihiin u fidisay qaxootiga iyo barakacyaasha ku sugan Somaliland. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha gobolkaasi, kaas oo lagaga hadlayay si adkeynta nabadgelyada gobolkaasi Sool. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga gobolka Sool nooga soo waramaa, Barkhad Cumar Axmed.
Cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay wafdigii uu hoggaaminaya la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ee gobolka Sool ku sugnaa muddadii u dambeysay iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Kulankaasoo ku qabsamay Hotel Casuura ayaa lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada guud iyo ta gaar ahaaneed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo joogistiinaba. Ilaa maantana waanu idinla joognay, marna inaannu idinla ciidno farxadda ciidda idinla qaybsanno, marka labaadna bulshadayadii maadaama aanu ka tirsannahay inaannu xoogaal u noqonno. Duruufo badan baa maanta gobolkeenna ka jira oo dhinac walba leh, inaannu xoogaal u noqonno duruufaha amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshaba. Intaannu joognay kulamo badan iyo waxaannu yeelanay shirar badan, dad badan oo kala duwanna waannu la kulannay oo qaybaha bulshada ah, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, odayaasha, maamulka gobolka, hay'adaha kala duwan ee dowladda, cuqaasha, dhinacay u tahay oo magaalada waannu la kulannay. Isu ay ahayd oo daaranayd marka laga tago isxog waraysiga iyo ambabaxa in nabadda deegaanka aynu ka wada shaqayno. Nabaddu cid walba wowdan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii wafdigaasi ku wehelinayay iyo weliba odayaashii iyo waxgaradkii ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay oo ka warramay waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay iyo horumarku bulshada.
Waxaa la yidhi qorrax sacab laguma qarin karo. Waxaynu halkan isugu nimi waa la wada garanayaa iyo problemka deegaankeenna hadda ka taagan.
Magaalada Laascaanoodna waa nabad, gobolka Soolna waa nabad. Waynu garanaynaayoo institutionna halkan ka soo tiriyey way jiraan. Dowladda Somaliland intii ay gobolkan Sool ku sugnayd iyo labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey, xukuumaddii Axmed Silaanyo hogaaminayey iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, ee labaduba ay Kulmiye yihiin, waxqabadka iyo developmentka iyo horumarka iyo jidadka indheheennaynu ku aragnaa. Qof kastoo reer Laascaanoodii, hadday cusbitaalka tahay iyo hadday ceelasha biyaha iyo harooyinka biyaha ay tahayba, iyo hadday laamiyada iyo jidadka tahay, iyo hadday waxbarashada, hadday sekondariya tahay iyo hadday jaamacada tahayba, waynu garanaynaa xukuumadda Somaliland wax ka qaban.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynaa la taliyuhu qabtay iyo wafdigiisu. Waxaannu qabnaa oo la qabnaa la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Awdhaaye xasiloonida iyo nabadgelyada in laga wada shaqeeyo.
Qoorweyntii ama ciyaantii gobolka Sool iyo waxgaradkii, cuqaashi baa fadhida, culimmadii baa fadhida, aqoon-yahamiintii baa fadhida, waxgaradkii baa fadhida. Waxay ka turjumaysaa inuu gobolku nabad yahay.
Bay ka turjumaysaa.
Colaadaha waddanka la gilgilay. Dhoodaan baa beri wuxuu yidhi, wuxuu maqlay yaa Daaroode. Wuu yidhi, war waxaana daaroodaynayso maad aayar dayati. Horena waanu idhi, inkastoo rag badan iga dheegtay, anigaa Daarooda oo harti ah oo Dhulbahanta ah oo Somaliland.
Gaabinaya hadalka majoritigiisa waa la yidhi, waa gaabinaya. Qolada waftiga ku dheeraan maayo, iyaga waxaan leeyahay waxaad sheegateen si wacan laydin soo dhoweeyey, waxa sharaf loo badan inaad kala kulanteen magaalada, inaad si toosa uga ambabaxaysaan. Rag dhallinyaraa baa tihiin oo aad u firfircoon. Xagga awal odayaal bay u badnaayeen raggii gobolka ugu maqnaan jiray. Wixii ka dhimanee baahiya gobolka jirana ku dara markaad xaggaa tagtaan ka wargeeye.
Degaan Laascaanood baanahay, nabadgelyadeedaan rabaa, Puntland baanan doonayn, amnigayga cidna ka martigelin maayo.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa ka hadlay halkaasi, isagoo ugu baaqay cuqaasha iyo waxgaradkuba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo islaaxa bulshada.
Ugu jirtaa nabadgelyo la'aani waxa ay leedahay waynu ognahay, iyo dhibaatooyinka ay leedahay meelaha amni darradu ka jirto, meelaha amnigu ka jirna waynu ognahay faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sanawaadkii faraha badnaa ee aynu ku noolay nabadgelyada, horumarka gobolkani gaadhay iyo magaaladu gaadhay cid walba waa garan kartaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshadaba. Waxaan leeyahay ninka jooga ee carruurtiisii ka kaxaystay ee qurbaha ku nooli dan uma hayo ninka halkan carruurtiisii iyo ubadkiisa ku nooshahay, ee waxay dani ku jirtaa ninka ubadkiisa iyo carruurtiisu halkan joogto inuu amniga ka shaqeeyo, ilaaliyo. In Ilaahay laga boqo oo Ilaahay looga boqo qofka nolosha uu ku nool yahay islaamnimada ah, inuu Ilaahay uga boqo oo laga daayo magaalada iyo gobolka iyo ummadda, laga daayo xasaradda iyo beenta iyo brobagandada la dhex.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo howlo shaqo u jooga gobolka Sool ayaa kulan la qaatay dhallinyarada magaalada Laascaanood. Mar kale warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Wafdigii uu hogaaminaya Cabdiwaaxid Cabdulqaadir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii xalayto Arda Hotel kulan ballaaran oo lagaga hadlaya nabadgelyada ku yeeshay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarta aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka habeenimo.
Waxaynu maqlaynaa odhaahitay cidda la doonayo inay horu mariso oo ay wax walba oo xumaana ama brobaganda ama dhabarjab ku noqonaya ama dib u dhac ku reebaya ciddaa inay ka gilgilato ay tahay, waxa weeyaan waa da'yarta aqoon-yahanka.
Dhammaan dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa, kuwa gobolka Sool jooga, kuwa meel walba jooga iyo qurbahaba, inaan nabadda ka wada shaqayno.
Fidnada ninka maanta ka shaqeeya ee dhibaatada magaalada ka shaqeeya ee nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeya, gundahaagaad ka fiirinaysaa oo aad ka dayaysaa, qof walbaba taa bushaarayso.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkiina sharafta badan oo qoladan dowladda iyo qoladiina dhallinyarada idin dhex maraya, annaguna aan odayaalna aynu idin dhex joogno.
In aynu iimaansanno oo kala qayb qaadanno innaguna dee in la soo gaadhsiiyo oo madaxdeenna la shaqayno oo amnigeenna ka shaqayno oo horumarkeenna ka shaqayno.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in nabadgelyadu ay wax weyn u tarayso bulshada.
Waxaan ujeedkan isuukin yeedhnay wuxuu ahaa nabadgelyada iyo horumarinta gobolka, inaynu dardaaran badan ka gallo, inaynu wax badan ka qabanno.
In haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyartii reer Laascaanood caawa halkan ay nala fadhiyaan, madaxdii gobolkana iyo madaxdii deegaankan ka soo jeedayna ay caawa hortooda fadhido, aad iyo aad bay aniga ii farxad gelinaysaa.
Ta kale waxa weeye, ujeeddada koowaad aan ka leenahay kulankan waa in aan ka shaqayno horumarka deegaanka.
Iyo wax kastoo yimaadana yimaada heshiis baa ka dambeeya.
Ujeeddadeennu waxa weeyaan ka gobol ahaan ama ka degmo ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaynu dhanka wanaagsan iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga aynu ka wada shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa labadooduba si isku mid ah u sheegay in dhalinyartu ay tahay tiirka koowaad ee nabadgelyada, taana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan.
Sidaa madaxdii hore sheegtay, annagu waxaan u taagannahay inaannu idin dhegaysanno, waxaan u taagannahay inaannu qaadanno wixii aad noo soo jeesaana wanaaga, waxaan u taagannahay inaannu ka shaqayno horumarkii.
Walaalayaal, intii annagu xukuumaddan Somaliland ay gobolkan joogtay, siday doonta ha ahaatee, waxyaabo badan oo wanaagsan oo horumar leh oo nabadana way dhaceen.
Waxyaabo badan oo nala ku dhaliilayaana way jiraan oo aan doonayno inaanu qaadanno, laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan inaynu wada hadallo, hareeraha laga wada joogo wax kastoo inoo dhexeeya. Nabaddu ayna ugu muhiimsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa nabaddaa maanta aanu haysanno ma aqbali karno cid kastoo inagaga ciyaarta iyo cid kastoo duulaan ku ah iyo cid kastoo doonaysa inay inaga fadqalalayso. Horumar baynu gaadhnay, intaaba waynu ilaashan doonaa. Annaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an dhallinyarta in shaqo loo abuuro. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad midoodaan, gacmaha isqabsataan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ka bilaabay mashruuca beeraha qaybtiisii labaad oo ay wasaaraddu beeri doonto. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Mustafa Cismaan Magaalo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta deegaanka Beer ayaa maanta xadhigga ka jaray islamarkaasna si rasmiya u daafuray mashruuc lagu beerayo 400 oo hektar oo ay bixiyeen dadweynaha deegaanka Beer. Mashruucan oo ka mid ah saddex mashruuc oo waaweyn oo xukuumadda Somaliland ay kaga dhawaaqday in laga beerayo guud ahaan dalka Somaliland. Saddexdaasi mashruuc oo kale ahaa mashruuca deegaanka Xaaxi, mashruuca deegaanka Beer iyo mashruuca deegaanka Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa si aada ugu mahad celiyey dadweynaha deegaanka Beer ee iyagu dhulkan 400 ee hektar ah ku deeqay.
Halkan aynu taagannahay waa mashruucii beereed ee dowladdu beeraysa, ka mid ahaa saddexda mashruuc ee Wajaale, Xaaxi iyo Beer. Kii beereed baynu taagannahay, dhulkiisu waa 400 oo higtar. Halka aynu taagannahay dhulkii baribu ka xigaa, sida odayadu sheegeenna 200 oo higtarna way bannaan tahay oo bari naga xigaa, 200-na waynu bannaynaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida iyo haydhka iyo iskaashtooyinkii dhulka bixiyeyba, waanu ku mahadsan yihiin. Wasaaradduna iyo dowladduna wuxuunbay uga soo saaraysaaye, dee wax kalema waxaa la cunto ha la helo, marka cunto la helo dee isku filnaanshiyaynu gaadhaynaa.
Run ahaantii siyaasadda dowladda bay ahayd in loo guntado xagga iyo wax soo saarka. Waxaan aad idinkugu bogaadinayaa, aadna idinku ammaanayaa dadweynaha reer Beereed iyo madaxdoodaba sida aad u ajiibteen baaqa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay hormuudka ka tahay wasaaradda beeraha. Waayo waxaad noqoteen dadkii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreysay ee ku deeqda dhul.
Dadweynaha deegaanka Beer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaankani Xasan Caliyare Beereed ayaa si rasmiya iyaguna u sheegay in ay soo dhoweynayaan mashruuca ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday in lagu beeranayo islamarkaasna lagu dhiirigelinayo beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba beeralayda dalka.
Waxa weeye meeshii la sarcayey ee marshuucii beerta ee dawladdu sarcaysay, marshuucaasoo haddaan nahay reer Beereed aanu bixinnay oo maal aanu u bixinnay oo aanu dawladda ku wareejinnay 400 oo higtar. Tiibaanu saaka isugu nimi, la furayaa lagana shaqaynayaa.
Dhulkii ay dawladdu ballan qaaday inay sarcado oo ummadda wax uga soo saarto, annagana dhulkaana laga martay le dhulkii keena, waanu keennay 400 oo higtar baanu saaka idinku wareejinaynaa agaasime.
Cuntada aynu dibadda ka keensano gudaha ka soo saarno, dhaqaalaheenna wax badan baa ku kordhaya oo iska beddelaya, taas oo ah siyaasadda dawladda. Shacab ahaan aanu ku berber taagannahay iyo haddaanu nahay deegaanka Beerba.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Beer.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa kormeer ku tagay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan Muuse Xasaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray mashruuca beero qodista ee wasaaradda beeruhu ka wado deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii agaasimaha halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed.
Waxaa maanta farxad ii ah
Iyadoo igu soo booqday goobta shaqada anigoo taagan agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ku soo dhaweynaya maanta agaasimaha goobtii shaqada aanu ka haynay, isagoo nagu kormeeraya habsami u socodka howlaha shaqada aanu ka hayno. Waxaan ku leenahay agaasime, ku soo dhawow gobolkii Daadmadheedh, dixdii Daldawan.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Doctor Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa shaqo aad u wanaagsan runtii, sharaf weynna waa ii tahay maanta inaan soo kormeero mashruucii Xaaxi ee ay dowladda Somaliland ugu talagashay in la beero. Halkan aan iminku taaganay waxa weeye dooxii weeyaan oon u xidhayno gacankii waraabin lahaa mashruuca oo ballarkiisu la egiyey 250 hektaar oo aan ugu talagalnay deertan dhow inaannu bilowno. Iminkana waxa weeye kanaalkii biyaha siinayey ayaa dooxa looga xidhayaa. Marka kanaalkaasi wuxuu geyn doonaa ilaa iyo dhulkii 250-kii hektaar ee aan ugu talagalay inaanu beerno mashruuca deerta. Waxaa kaloo inoo weheliya oo halkan iminka ka socda oo 4 cishaba socda waa land preparation ama dhulkii diyaarintiisa, hadday noqon lahayd habkuu biyaha u cabbi lahaa iyo habkii dee wax loo qodi lahaaba dhammaantood. Waxay sharaf weynna u tahay dadweynaha reer Xaaxi ee gartay inay wasaaradda beeraha ku wareejiyaan 250 hektaar si loogu daro ama loo rumeeyo hamigii ahaa dowladda in ay u jeesato xagga wax soo saarka.
Geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tegey qodaallo ay wasaaraddu horu fulisay, kuwaasi oo haatan soo baxay.
Beertan yare iga dambaysa aad arkaysaan waa saacadihii ay bixisay guddidii ka soo kabashada abaaraha ay wasaaradda beeraha ay ku soo hagaajiyeen oo ay wasaaradda beeraha mas'uul ka ahayd. Marka taa laftirkeeda waxa weeye waa arrin farxada oo waxqabada oo wanaagsan. Cid walba oo wax ka geysatay waxay arrinkaa maanta markay aragto hawshaa waa arrin aad u farxad miirana oo waxa weeye waxay soo bixiyeen oo dadkii gaaray oo laga manaafacadsanayo.
Muuse Salabaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Kulan lagu gorfaynayo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto sidii loo joojin lahaa tacadiyada loo geysta haweenka ayaa loo qabtay qaar ka mid ah hablaha ka howlgala warbaahinta dalka. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu hayo waryahayaga Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii warbaahintu ay door muhiima uga qaadan lahaayeen la dagaalanka iyo ciribtirka FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa ka qayb qaadanayay guud ahaanba hablaha howlwadeennada ah ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii warbaahinta dalku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen sidii loola dagaalami lahaa FGM-ka. Barnaamijkan oo qeyb muhiima ay ka qaadanayeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, hay'adda wadaniga Iraada iyo UNFPA ayaa ugu horeyba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta hay'adda wadaniga ee Iraada, Taysiir Axmed Cumar, oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee kulankan uu leeyahay iyo kaalinta suxufiyiinta hablaha ahi ay ka qaadan karaan barnaamijkaasi.
Idinku waxaad naga sii caawin doontaan marka qaybaha bulshada la yidhaahdo, qaybta ugu muhiimsan waa qolada saxaafadda ee most influentialka ah. Kolba wixii ay dadku TV iyo radio ka maqlaan unbay kula imanayaan. Laga yaabaa inaad aragtaan islaan aan weligeed ba arag Sheekh Dirir siduu yahay iyo meeluu ku nool yahay, laakiin haddana kaaga sheekeynaysaa sifooyinkiisa wanaagsan iyo waxa yaa baray, waa idinka dee cidda bartay. Tababarkan maanta wuxuu muhiim u yahay dhammaan bulshada oo dhan. Idinkuna waxaad noqon doontaan miiniskii aanu maranay bulshada si aan uga dhaadhicino gudniinka fircoonigii waxyeelada uu leeyahay dhinac kasta, every aspect marka laga eego, xag caafimaad hadday noqoto, xag bulsho hadday noqoto, iyo dhinac waloo kale bulshadaba hadday noqoto.
Axmed Cabdi Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNFPA ayaa isna tilmaamay in looga baahan yahay suxufiyiinta kala duwan ee madashaasi ka sugan in ay diyaariyaan barnaamijyo iyo artikalo kala duwan oo ay ka qorayaan dhibaatada gudniinka fircoonigu ku haya hablaheena. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday kaalinta saxaafaddu ay ka qaadan karto la dagaalanka FGM-ka.
Maanta inaanay noqon maalintii koowaad ee warbaahinta ay nagala qayb galaan arrinta noocan oo kale ah, laakiin waxaan jeclaan lahay in nagu soo noqnoqdaan oo in badan aan wada shaqeyno oo magaranaysa arrimahana aan ka wada shaqeyno. Waxaan si gaara xusayaa maanta waxaan ka hadlaynaa gudniinka fircooniga. Xoogga sida xoogga uga shaqeeya waxaa ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaraddeena caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Marka idinka tababarkan waxaa la iskugu kin yeedhay horta inaad wacyiga nala qaadataan, waa marka koowaad kaasi.
Laakiin arrinta kolley haddaan hore laydinku sheegay, waxaa ku jirta markaad tababarka qaadataan inaad 20kiinani 20 maqaal kala qortaan, maqaalo ka hadlaya arrintaa gudniinka fircooniga ayaad soo qoraysaan, waa laydinka eegaya. Shanta ugu wanaagsanaada ayaan doonaya inaan kasii dayno miidiya.
Maamulka degmada Gar Adag ayaa xadhigga ka jaray xarun booliis oo cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Gowsaweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Madar Sanyare.
Maamulka degmada Garadag, ciidanka booliiska degmada Garadag, odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo codkarka tuulada Gowsaweyne ayaa maanta xadhigga ka jaray rugta cusub ee ciidanka booliiska ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhistay ciidanka booliiska Gowsaweyne. Odayaasha waayeelka, waxgaradka oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxisay ahmiyaddan ay rugtan u leedahay tuulada Gowsaweyne ayaa ka warramay inay wax weyn ka tari doonto dhinaca ammaanka, islamarkaana ciidanka booliiska uu yahay mid ay u baahnaayeen kana shaqayn doonaan howlaha amniga. Haddaba munaasabadda xadhigga jarka ay ugu horreyn ka warbixiyeen maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Garadag ayaa dhammaanba odayaashii waayeelka Gowsaweyne uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen ciidanka booliiska iyo rugtan cusubba, iyagoo kula dardaarmay inay si weyn ula shaqeeyaan, islamarkaana garabbi ay ku duul lahaayeen u noqda ciidanka cusub ee loo soo bedelay tuulada Gowsaweyne.
Joogno oo ah xaruntii magaalada Gowsaweyne, waxaynu ka furaynaa rugtii booliiska magaalada Gowsaweyne. Maanta waxaynu keennay ciidankii cusbaa, iyadoo laga bedelay ciidankii hore. Runtii oo aanay rugtuna ay ahayd rug, ma garanaysaa, dhismaheeduna cusub yahay, ciidankeena oo cusub yahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaynaa xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka booliskaba in, ma garanaysaa, rugtaa.
Rugtiina waynu furay. Malaha ciidamo ugama horreyn baan u malaynaya, kolley nasiibkooda iyagaa ugu soo horreeyey. Malaha way nasiib badan yihiin, rug cusub oo aan ciidamo ugu horreynin bay yimaadeen. Ciidanka booliisku wuu idinla shaqaynayaa, wuxuu diyaar u yahay shaqo, diyaar wuxuu u yahay shaqo. Habeen iyo maalin way u soo jeedayaan, ka seexan maayaan. Waxaanu idinku dardaaraynaa waayeel iyo waxgarad iyo hadday maamul tahayba inaad la shaqaysaan ciidankaasi oo indhahoodii noqotaan. Indhahoodii baa tiin, wixii xun baad soo sheegtaan meel walba halkaa wax jiraan ba idinkaa og, ma garanayaan iyagu.
Oo ugu horreyso horta askarta in lanoo soo kordhiyo. Askar 20 ka yar ama 15 ka yar halkan kama shaqayn karaan. Waa meel aada xasaasi u badan, dadka yaalaana waa dad reer baadiyo u badan. Reer baadiyo ceel darkii iyo guri ay ka guurayaan bay isku laayaan inta badan, waxaan wax macnaa ku jirin. Tuulooyinkan ku xeeran in badan baa ka shaqeeya, anigoo ninka ugu dhex marka badan baan ahay ee tuulo walba taga. Maalin maalmaha qaarkeed waxaa sidee inaan goheel tagay nin meyd yaallo oo waxa la isku dilay god dibeed, biyo god diba lagu shubay. Waxaa weydiiyey haddii laydi yaalo aqaata biyaha ma cabi kari lahaydeen, xoolasana siin kari lahaydeen?
Waa meel sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ku jira.
Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub iyo xogayihii hore oo lagu qabtay xarunta degmada ayaa ahayd mid si weyn looga soo qaybgalay. Madaxda heer tuule ee degmada Faraweyne ayaa munaasabadaasi ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan xogayaha cusub, xogayihii horena ay ku sagootiyayaan. Xogayihii hore ee degmada Faraweyne, mudane Ibraahim Siciid Maxamed, oo warbixin ka siiyey hawsha degmada xogayaha cusub, ayaa xilka si rasmiya ugu soo dhoweeyey xogayaha cusub.
Waxa weeyaan xilku waa meerto, muddo dheerna waan joogay. Qof walbana intii Ilaahay qoray buu joogaa. Intii Ilaahay qoray waan joogay, waanan raalli baanan ku ahay beddelka la ibedelay, aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan leeyahay xogayaha cusub, degmadani waa degmo ballaadhan, waa 39 tuulo. 39-kaa tuulo saay u ballaadhan tahay baa hawsheeduna u ballaadhan tahay. Marka waxaan leeyahay taa iyada horta Allah kugu asturo.
Geesta kalena, xogayaha cusub ee degmada Faraweyne loo magacaabay, mudane Ismaaciil Maxamed Jaamac, ayaa maamulka degmada, madaxda heer tuulo iyo xogayihii hore ku bogaadiyey soo dhoweynta ay u muujiyeen.
Waxa weeye kolley dowlad baa waxay ii soo igmatay bableeshinka ballaadhan ee halkaa degan inaan maanta xilkooda dhabarka saaro, waayo xilka wax la jeclaysta maaha, waayo culaysku leeyahay. Nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, waxa weeye ammaana laysoo dhiibay, Gawrada saaran tahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay igu kilaasturo, idinkana waxaan doonayaa in aad ii ducaysaan ood igu ducaysaan xilkaasi.
Dhinaca kalena guddoomiyaha shirkadda Telesom, xogayaha gobolka Hawd iyo taliyaha ciidanka biliiska ee degmada Faraweyne oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa kelmadii ku habboonayd munaasabadaasi xil wareejinta halkaasi ka jeediyey. Gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub, xogayihii horena ku bogaadiyey wada shaqayntii wacneyd ee dhex martay muddadii uu xilka hayey.
Xogayihii hore waan sii sagootiyeyna, waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Xogayaha cusubna waxaan leenahay horta soo dhowow, saa odayaasha horeba sheegeen, nasiibkaagaba aad u wanaagsan oo odayaashii degmaduba ka dhaqaaqaysay ayaa maanta aada la kulantay.
Waxaan halkan uga sii ducaynayaa maanta xogayihii hore Ibraahim Siciid oo muddo badan ka soo shaqeeyey degmada. Waxaan leeyahay Ibraahim, si khayr len kugu sii ducaynaynaa, muddadii aan soo wada shaqaynay, wada shaqayntii wanaagsanaydna waad ku mahadsan tahay. Xogayaha cusub Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ah raggii xisbiga Kulmiye runtii la soo shaqeeyey wax badanna, degmadana xogogaalka ahaa, degmaduna degmadiisii tahayna ku cusbaynin meel kale la keenay aan ahayn ee u dhashay degmada, ku soo dhowow baan leeyahay xogaye.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayna waxaa ka mid a
Komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland iyo hay-adda UNFPA ayaa si wada jir ah u soo wada qabanqaabiyey tababar ku saabsan wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Tababarkaasi oo loo qabtay macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed oo ka tirsan saraakiisha hay-adda UNFPA.
Waxaan wada shaqayn leenahay hay-adda la yidhaahdo Somaliland National AIDS Commission, ka hortagga aafada HIV AIDSka. Marka waxa weeye workshopka ama tababarkan maanta laydin qabanayaa sidiisaba horta wuxuu daaran yahay sidii looga hortagi lahaa ama looga jawaabi lahaa fiditaanka xanuunka la yidhaahdo HIV AIDS. Kolley HIV AIDS marka dadku yidhaahdaan qariib buu yar noqonayaa, dadkuna way ka cabsoodaan, laakiin waxaan ognahay hadda waqtigan xaadirka ah dadka ugu badan ee HIV AIDSka qaada waa dhallinyarada. Dhallinyarada aad idinku gacanta ku haysaan ee iskuullada da-yartay u badan yihiin, weliba gaar ahaan dadka da-doodu ka yar tahay 20 sano. Iminka tusaale ahaan recordiska ama liisaska la hayo ee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarada yaalla waxa weeye waa dadka aadka u yaryar. Marka runtii dhallinyaraduna khataro badan ayay iska galaan, war badan ma hayaan, waxaa laga yaabaa war inaanay hayn. Meelaha kale ugu muhiimsan ay xogta ka heli karaan waxaa kamid ah iskuullada. Maadaama aan u baahannahay inaan xog waafiya siino dhallinyarada iyo ardayda iskuulladiina ku jira, waxaa qaaliba in macallimiinta laftoodu wacyiga ay nala qaataan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Yuusuf Ibraahim Nuur Gruuje oo ka tirsan xubnaha guddiga komishanka iyo xakamaynta HIV AIDSka.
Laakiin macallinku wuxuu ka yimi warshaddii soo saaraysay dadka mustaqbalka generationka inagu soo socdaa ee waddanka ama hogaamin doona ama madax ka noqon doona ama shaqaale ka noqon doona, waa dadka tababartaan ee waxbartaan ee iskuullada jooga. Bulsho walba inta mustaqbalka waddanku u gacan geli doona waa ubadkaa haysaan ee iskuullada ku jira. Macallinku markaa warshaddii bulshada soo saaraysay, bulshada la doonayo inaynu goor dhow yeelanno kuwii soo saarayey baa tiri. Wixii wacyigelina ama wanaaga ama hanuunina ama digniina ama toosina ee ubadka la siinayo markaa idinku qaadataan, dee ubadkii bay gaadhaysaa.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka kuwa aanu idii hayno. Dalka Iiraan oo xubin ka ah ururka dalalka soo saara saliidda ee OPEC ayaa sheegay inaanu aqbali doonin hindisaha dalalka Sacuudiga iyo Ruushku ay ku doonayaan in la kordhiyo xaddiga wax soo saarka saliidda.
Wakiilka dalka Iiraan ugu jira golaha fulinta ee ururka OPEC, Xuseen Kadim, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu taageersanayn in la kordhiyo xaddiga saliidda ee dalalka OPEC ee soo saara saliidda. Wakiilka dalka Iiraan waxa uu intaasi raaciyey in loo baahan yahay haddii la doonayo in la kordhiyo xaddiga saliidda la soo saaro in marka hore ay waajib inuu ogolaado ururka OPEC, balse haddii dalalka Sacuudiga iyo Ruushku ay iyagu damcaan inay keligood go'aanka kordhinta xaddiga saliidda lasoo saaro ay go'aansadaan, ay tallaabadaasi dumin doonto heshiiska iskaashiga ee dalalka ururka OPEC. Waxaanu warku intaasi ku darayaa in lagu wado dalalka xubnaha ka ururka OPEC iyo dalalka kale aan ku jirin ee soo saara saliidda ay iskugu imanayaan kulan ay kaga arrinsanayaan qaraarka uu soo saareen dalalka Ruushka iyo Sacuudigu ee lagu kordhinayo xaddiga saliidda, waxaana kulankaasi ku yeelan doonaan 22-ka bisha Juun caasimadda dalka Australia.
Magaalada New York ee cariga wadankaasi Maraykankana waxaa ka soo cusboonaaday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo hindisaha uu rabo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee lagu kala kaxaynayo caruurta aan sharciga haysan iyo weliba qoysaskooda. Mudaharaadyo ayaa ka soo cusboonaaday magaalada New York ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee uu ku kala kaxaynayo caruurta muhaajiriinta ah ee aan sharciga haysan iyo weliba qoysaskooda. Maamulka Trump ayaa difaacay go'aanka madaxweynaha wakhtigan oo ay Qaramada Midoobay ka dalbanayso in Washington joojiso qaraarkaasi oo xadgudub ku ah, bay yidhaahdeen, xuquuqda carruurta. Qaraarkan madaxweyne Trump uu ku kala kaxaynayo carruurta iyo qoysaskooda ayaa waxa uu isa soo taraya eedaynta looga soo jeedinayo gudaha waddankaasi iyo weliba beesha caalamka. Hase ahaatee xukuumadda Trump ayaa iyadu ku adkaysanaysa meelmarinta qaraarkaasi lagu kala kaxaynayo carruurta iyo weliba qoysaskooda, waxaanay sheegeen in 5 toddobaad gudahood ay ku kaxayn doonaan in ka badan 2,300 oo carruur ah iyo weliba qoysaskoodii. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Warkana waxaa halkan idinkala socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira. Warkan iyo warar kaleba intaynu daawadayaal dib ugu kulmi doonno, aniga iyo weliba bahweyntii warkaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.